Dowladda Eritrea ayaa joojisay duulimaadyadii diyaaradda shirkadda Ethiopian Airlines ay ku tegi jirtay caasimadda dalkaas ee Asmara. Maamulka hay'adda duulimaadka rayidka ah ee dalka Eritrea ayaa waxa uu mamnuucay duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airlines, waxaana warkan lagu daabacay wargeyska dowladda Eritrea ee ka soo baxa caasimadda Asmara ee Hadas. Sida lagu sheegay warkan ay soo saareen maamulka hay'adda duulista rayidka ah ee dalka Eritrea, sababta ay u mamnuuceen diyaaradda Ethiopian Airlines ayay ku sheegeen inay diyaaradda Ethiopian Airlines ay xadgudub abaabulan kula kacday rakaabka Eritreyaanka ah ee raaca diyaaradooda. Eedeymaha ay Eritrea u jeedisay shirkadda Ethiopian Airlines waxaa ka mid ah xatooyo boorsooyin ah, waxyeeleyn, dib u dhac aad u dheer, xoolo lumin aan magdhow lahayn, sicirka tigidhada oo si aan caadi ahayn kor loogu qaado, iyo sharci darrooyin kale oo muwaadiniinta Eritreyaanka ah ay ka dacwoodeen. Sidoo kale, dowladda Eritrea waxay sheegtay inay marar badan ay dhinacyada ay khusaysa arrintan ay isku dayeen inay dhibaatooyinka ay sheegteen rakaabka Eritreyaanka wax ka weydiiyaan maamulka shirkadda Ethiopian Airlines, iyaga oo xiriidho la sameeyey, balse inaysan ka helin haba yaraatee wax jawaaba oo qancin karto. Marar badan ayaan xusuusinay diyaaradda Ethiopian Airlines inay xalliyaan dhibaatooyinka aan kor ku soo xusnay, laakiin wax natiijo ah kama aysan dhalan, ayaa lagu yidhi warkan oo ka soo baxay hay'adda duulista rayidka ah ee dowladda Eritrea. Hay'adda ayaa sheegtay in wixii ka dambeeya 30-ka bisha Sebteembar uu dhaqan gelayo go'aankan oo lagu mamnuucayo diyaaradda Ethiopian Airlines. Inkastoo dowladda Eritrea ay mamnuucday diyaaradda Ethiopian Airlines, haddana diyaaradda ayaa iibinaysa tigidhadeeda ilaa laga gaaro 31-ga Sebteembar. Dhankeeda, dowladda Eritrea ayaa macaamiisheeda dalkaas u dhashay ee shirkadda ku wargelisay inay joojiyaan la macaamilka shirkaddaas wixii ka dambeeya 20-ka Sebteembar. Duulimaadyada Ethiopian Airlines ay ku tagta Asmara markii laga soo tago, waxaa jira shirkado kale oo tirabeela kuwaasi oo duulimaadkooda ku tago caasimadda dalka Eritrea ee Asmara, waxaana ka mid ah Saudi Arabian, Turkish Airlines iyo Egyptian Airlines, waxayna dhammaantood si joogto ah u tagaan caasimadda waddanka Eritrea ee Asmara.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.